Waxaan ka hadlaynaa kooxda la hollin la'yahay, kooxda qorileyda, kooxda Arsenal. Arsenal waxyaalaha weligeed aan ku arki jirnay waa iska bedeshay. Waan rabaa inaan ka hadlo Arsenal kasoo bilow Arsene Wenger. Mar walba oo ay fursad haysato Arsenal, fursadeeda ma qaadan jirin. Arsenal waxaa arkaysaa inay gasho kaalinta koowaad ama top four ku dhammaysato, fursad u haysata maalinta ugu dambaysa horyaalka ama 2 maalmood ka hor, oo fursadaheeda aan qaadan ba arki jirnay. Arsenal hadda waxaa aragnay dagaalamaysa, fursadeeda qaadanaysa. Ma xasuusto Arsenal oo sidaanoo kale fursad u haysata oo badisa, ma xasuusto. Haddii kooxda ka hooseysa lagu dhego ayadoo rabto inay kaalinta afraad gasho Arsenal ama waa laga badin jiray ama bardhac bay geli jirtay. Laakiin iminka waxaan aragnay Arsenal ka duwan baa aragnay, Arsenal fursadda qaadanaysa. Midda kaleeto, Arsenal xilli ciyaareedkan waxyaalaha ku fiicnaata waxaa ka mid ah 11 kulan oo Premier League ah, 14 bay ciyaartay. 11-ka kulan ee hadda aan ka hadlayo, 45-ka daqiiqa ugu horeeya gool lagama dhalin. Yani waxaan ka wadaa, uma ogolaanba xitaa kooxda kasoo horjeeda gool iska dhaafay inay xitaa gooshida ay toogatay. Xitaa Newcastle keliya ka badan oo 13 kulan sidaas samaysay. Kooxda labaad way Arsenal. Micnaha waxa weeyaan difaaca. Caawa markii garoonka laga saaray Xhaka, aniga waxaan islahaa Arsenal Lokonga keeni doonaa Mikel Arteta, laakiin caaway maskax fiican buu sameeyey inuu keenay ninka la yiraahdo Vieira. Waxay ahayd wax cajiiba runtii oo la yaab leh bay ahayd. Ma oran karin 100% way fiican tahay qaybtii hore ciyaarta, sababtoo ah 45 daqiiqo Arsenal hal marna goosha maysa toogan Wolves. Laakiin shaxda garoonka kusoo galay markaad fiiriso waa shaxdan, waa 4-2-3-1 buu kusoo galay. Xhaka Partey buu dhexda dhigtay, inkastoo Xhaka la saaray 2 daqiiqa gudahood. Odegaardna meeshuu ka ciyaarsiinaya waa meeshii caadiga ahayd. Marka tiimkan tiim is yaqaan weeye. Wolves oo tababaro cusub keensatay, inkastoo Isniinta shaqada la wareegi doona tababarii hore Sevilla, laakiin si fiican bay u ciyaarayeen. Markaad fiiriso, shan difaaca iyo saddex dhexa iyo laba weerar ay ku ciyaarayeen. Waxaan dhegeysanayay wariyaha ciyaarta tabinaya, marka wuxuu leeyahay Arsenal waxay samaynaysaa deganaasho, way samaraysaa. Aniguna waxaan leeyahay, war meeshaan samar looma baahnay, waxay u baahan tahay kooxda inay badiso oo gool raadsato. Laakiin inay intaas dadaashay oo Wolves gurigeeda joogta oo kaalinta ugu hooseysa ku jirta inay ka soo baxdo, Arsenal wax cajiib ay ahayd oo ka badiso. 63% Arsenal baa kubadda haysatay, 37% Wolves. Arsenal 14 mar bay dabacday inay gool dhaliso, afar bay ku aadisay, labay dhalisay, afar koornay heshay, lix qalad bay gashay. Wolves 11 mar bay dabacday inay wax dhaliso, labay ku aadisay, waxba maysa dhalin, lix koornay heshay, shan qaladna way gashay. Waxyaalaha kaloo Arsenal ku fiican tahay maxaa ka mid ah? Difaaca markay martida tahay waa kooxda ugu fiican iyadoo marti ah ama away ah aan gool laga dhalin Premier League. Kooxda ugu fiican way markay martida tahay. Taasna waxaa moodaa inay tahay isbeddel. Xoogaa Saliba qalqal ka muuqday caawa. Gabriel Jesus oo kale waa tabaynay goolashiisii, laakiin muxuu ku fiicnaa? Goolkii koowaad isagaa ka shaqeeyey. Dadku waxay lahaayeen sagaal kulan muusa dhalin gool. Anigu laakiin meel kale aan ka fiirinayay. Ninkani waa xamaali, xamaali fiican weeye, shaqaysanaya. Siduu u ordayo, mar midigta u tegayo, mar bidixda u tegayo, runtii waxay ahayd wax cajiiba. Goolka koowaadna hadduusan dhex marin kooxda la yirahdo Wolves, runtii ma dhasheen. Marka taasna waxaan dhihi karnaa inay ahayd arrin muhiima. Arsenal sidaad ujeedaan 37 dhibcood bay leedahay. Waa kooxda keliya ee 12 kulan badisay. Man City baa ku xigta, 10 kulan bay badisay. Tottenham sagaal kulan bay badisay, laakiin barbardhiceeda badan. Toddoba kulan bay badisay Man United, Newcastle sideed, Liverpool lix kulan bay badisay, Brighton lix kulan, Chelsea lix kulan, Fulham oo berri ciyaari doontana shan kulan bay badisay, Brentfordna afar kulan bay badisay. Marka Arsenal waa kooxda guulaha ugu badan gaartay Premier League, waana sababta ay caawa shan dhibcood oo nadiifa hogaanka ku hayaan. Arsenal toddobaadkii hore ayaan ka hadlay inay horyaalka qaadi karto, laakiin weli waxay u baahan tahay Arsenal January Laba ciyaartoy inay soo gadato, qadka dhexe iyo hal nin oo weerara. Haddii xitaa Brentford ciyaartoygan u ciyaaray, inkastoo uusan yeelin in la geliyo kaydka, laakiin oo Arsenal aysan ku ciyaari karin 4-4-2, laakiin Ivan Toney aniga waxaan dhihi lahaa ciyaartoy fiican oo Arsenal anfici kara weeye. Marka waxba yaanan ku dheeraanin. Arsenal runtii horyaalka inay qaado way u dhowdahay, laakiin haddii January, weliba ma la rabo January oo maalinta deadline-ka iyo lama rabo January markay dhalato, laba ciyaartoy baa la rabaa. Haddaad tiraahdo waxaan sugayaa 20-ka iyo 25-ka iyo maalinta ugu dambaysa 31-ka, ma soconayso. Arsenal waxay u baahan tahay ciyaartoy degdeg u baahan tahay, laba ciyaartoy inay keensato. Waa hagaag.